Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijku waa iska gaaban yahay. Daawo 150 baa waxaa soo dhiibay Jenaraal Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Halkaabay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada beesha Xawaadle iyo xildhibaano kale oo Soomaaliyeed iyo xogeyaha gobolka Banaadir, agaasimaha Maxamed Macalin Dhicisow iyo rag kaloo fara badan. Shahaadada, waraaqda daawada noocyadeeda waxaa la wareegay agaasime Dhicisow, waxa uuna ka tirsaday ninkii u dhiibay, waxaana la yidhi iska fiiri si aynu u noqon bolol sidii tii hore u dhacdoo kale. Bartaas markaan TV-ga ka daawanay, tiim noo waalan, dadkayna hore xilalka hayna waalay, inta hartayna inay waala ay rabaan. Taleefon ay direen, lacag ay direen, TV kareen, odayaal baadiye jooga, dagaal ku jiro, siyaasad iyo daawadaba war ka hayn, inay yidhahaan shir jaraa'id qabta, daawada dowladda laga soo qaaday, gacan kaloo dowladda iyo gelib. Waxaan rabaa inay idhaahdo daawada waxaa dhiibay Mungaab, waxaana loo wakiishay inuu geeyo Maxaa Macalin Dhicisow, waxaana goobjoog ka ahay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo reero badan ah, uguna badnaayeen beesha Xawaadle, iyo agaasimayaal kale iyo xogeeyaal kale. Waan ognaayoo Soomaaliya diyaaradihii iyo wixii in lasoo kareeyay rabaan, dhulkiina waa xiran yahay. Ninkii halkii maalinuu raadsanaya gaadiidku uu daawadii ku qaadi lahaay baa la hor dhaco. Waxaa la yidhi warku wuxuu u dhignaay odayaashu, dadku waa wada akhliya, in la gadanaayo daawadayna imaanaynin, gacanay ka soo baxday gacan kale iyo gelin. Waxaa loola jeeday dowladda Muqdisho daawada ka soo baxday dowladda baarlamaanka yayna gelin oo laxadin. Waxaan saaka markhaati ka noqonnay Maxamed Maxamuud Dhicisow oo daawadii tirinaayo, naq caddeeyey 11 bukisoo dheeriya inay la socotay kusoo qaldantay. Haddii wax laga raadinayo tuugannimo, 11 bukis oo daawaha waa lacag badan. Muungaabna ka qaldantay, Xawaadle ka soka waa lagu jeebsiibi karay. Ummadda Ilaahay oo dadkoodu dagaalka ku jiro ee dhibka u yaallo oo ayagu wax ku daro oo ayagu gaadiidkii lagu qaadayo Hiiraan geynayo, saddex gobol marsiinayo, kireeyo, in la aflagaadeeyo odayaal wax lacag lagu bixiyo. Odayaalaha Cali Madaxweyneha shalay hadlay, hadday damiir lihiin ay dadnimo lihiin, waxaa la rabaa inay raaligelin bixiyaan. Waa haddii tol isqaba jiray, waa haddii qalad dhacay laga daba tegi jiray, waa haddii si qaldan wax loogu sheegay. Nin noo maqan aanan annagu lacag u dhiibin oo ku soo xamaalo, in la sii hor dhaco, haddana uu mid dheeriya keeno, haddana uu xoolihiisa ku soo xamaalo, arrintaas horta arrin fiican maaha. Dadkii ka dambayna hadda waa naqaanaaho, waa kuwii meesha aan sanbaloolshe ka soo saaray oo meelaha uruurdi jiray oo xaaladooda waa adag tahay. Qaadqaadka ayagaa yaqaano. Maadaama marka ayagu ay qaadqaadka yaqaaniin, waxay aaminsan yihiin inay dadkoo dhammu sida ayagu wax u xadaan ay u xadaan. Maadaama aan ayatulaahigii guud ee cidda aan ahay, dadkii ayagu tuuganimada bartay waxay moodeen inuu dadku wada tuug yahay. Ilaaha laga cabsado, dhibaatada hala joojiyo, dadka yaan la hordhicin. Odayaashaas miyiga jooga ciddii ka hadal siisay waa inuu Cali Madaxweyne iskaga daba tagaa, waa inuu ku xisaabtamaa, waa in la yidhaha odayaasha adeer yaa idin soo wacay, waa in la soo qabtaa kuwii odayaasha soo wacay, waa in raaligelin la siiyo ninkaas mar walba marna geela keeno, marna daawada keeno, oo meeshaas wixii daawaana naga hubiyo wixii dhacay, wixii nalagu soo dhiiban. Hadda maanta wuxuu wareejinayay oo kale jaaliyaddii Sweden ee beesha Xawaadle. Uu yidhi ma ahan, uu yidhi jifo waxay ii soo wakiisheen magaca Xawaadle ayagoo ku bixinayo raashin iyo geel iyo lacag. Waayo marka Xawaadlaha loo hor ordaa oo loogu gafaa oo meesha markii xildhibaan Xawaadlaha looga jeedo shir jaraa'id loo qabanayo. Gobolka Hiiraan waa gobolka ugu canshuurta badan gobolada Soomaaliya, xataa gobolka Baryo dekedaha ka canshuur badan. Lacagtiisa dad kalaa qaato, meel aadama naqaano. Hal maalin odayaashaasu kama hadlin, ka hadlana lama dhihin, warka waa loo soo dhiibi jiray. Walaalayaal, hala xishoodo, canshuurta inaanan meel ku sheegin, dhaqaalihii gobolka inaanan meel ku sheegin lagama hadlo. Qof Xawaadlaha markii la arko yaanan la hadlin, dadkana yaan la ijaafayn. Dadku isma diidano ee dad qaadqaad barta isdiidsiinayo. Runta anugu idiin sheega, iska hadla haddaad ii malaysaanne, canshuurtayna lagama hadlo. Daawo nin soo sido oo xataa lacagtu ku soo qaaday loo dirinne waa lasii hor dhacay, sababtoo ee sawir waxaa looga jeeday niman kaloo Xawaadlaha meesha taagtaagan. War ma Ilaahay ma laga cabsado? Ma waan la dhimanayn? Guddoomiye Dhicis raaligelin odayaashu ha siiyaan, xildhibaanada Xawaadlana raaligelin ha la siiyo, Muungaabna raaligelin ha la siiyo. Qalad wuu dhacaa, war xum wuu faka karaa, odayaasha waa la qaldi karaa. Miyay joogaan, dagaalay ku jiraan, xabadaa ku socoto, kulaylay joogaan, warka mahaa wixii Xamar ka dhacay. Xamaraa laga soo wacay, shir jaraa'id qabtaa la yidhi, lacagta TV-ga laga bixiyey. Arrintaas waa edab darro.
Haddii marka bahasha saas lagu wadaayo oo dadka la aflagaadaynayo, qalad weyn waa. Odayaalaha waxaa la gudboon maanta inay isweydiiyaan, ay ka hadlaan gobolkan malaayiinta lacag ka soo xarootaa intee aadaa, cidda qaadataa yay tahay, dadaa faraqa loogu shubaa oo qaato. Lagamaba hadlaba, maba laga hadlaba.